Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maalin wacan oo wanaagsan. Gudaha magaalada Hargeysa ayaanu joognaa, xaafadda Jigjiga-yar ayaanu joognaa. Iminka ayaanu xaafadda Jigjiga-yar ka ambabaxaynaa, annagoo u soconna Maansoor waqooyigiisa, eriyada guriga Maxamed Xaashi Cilmi, egas wasiir Maxamed Xaashi Cilmi, oo aanu ku hayno guryo iiba oo laba gurya iyo weliba guryo kale oo iyaguna ka shisheeya oo aada u qurux badan. Guryaha qiimayogoogu wuxuu u dhexeeyaa 50,000, 49,000, aan idhaahdo ka ugu yar 49,000, ilaa iyo haddii eebaba idankeega leeyahay lacag dhan 77,000. Markaa guryahaasi siday u kala sokeeyaan ee facilitygii iyo sariimadii iyo suuqii iyo berimeriyadii carruurta iyo iskuulladoodii ay ugu kala dhow yihiin ayay inta badan u kala qaalisan yihiin. Waxaan tegaynaa labada guri ee laga dhisayo oo iminka la dhagax dhigayo oo laga dhisayo Maxamed Xaashi agtiisa. Markaynu tagno ayaan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, intuu u jiro shay kasta, hadday tahay berimeriyadii iyo iskuulladii, hadday tahay masaajidkii, hadday tahay baskii oo baskii Xero Awre Gantaalaha tegayey ayaa isaguna xaggan u laaba dhinaca bidix, guryuhuna dhinaca midigunbay ku yaalaan ama dhinaca bari. Waxaan idhaahdo waxaa kaloo guryahaasi u dhowaanayaan sariimadda Habane oo wax aad u yar, 1 kilomitirna aan ahayn ayay u jirsanay. 1 kilomitirba ma ahayd dee, wax 500 oo mitirna aan ahayn ayay sariimadii Habane u jirsanaysaa, oo iyaduna halkan Cosob Mall area ku taalla. Mallkaa Waafi Mall baa la idhaa, isagana dhowaan baa Jigjiga Yar laga dilaaciyey. Waddadan waa waddadii Maansoor ag maraysay. Iminka Maansoor dabadiisaynu maraynaa, dayrkii Maansoor kaa sii jeeda. Hodheelkan waa hodheelkii Suldaan, garanaya garanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa arooryo hore oo qof walba dantiisa raacanayo. Waxaa kaloo xusid mudan guryahaasi muddadaa ay socdaan, hadduu qofku carbuun bixiyo oo uu yidhaahdo waa adigan bilaabaya ee guriga 77,000-na aakhirka ila saayir, waxaana iga sii qabo, waxaana kadib baan keenayaa, waa wax laysku afgaran karo. Marka macaamiisheeda sharafta leh, sidaannu marar horeba dhacday oy dadku uga faa'iidaysteen, guryo badan oo waxaa jira markay meel dhow guryuhu ku yaallaan faraha laysku jaraa, oo meelihii fogfogaaya bilaa facilitiga iyo iskuullada iyo masaajidda ahaa iyo madarasadaha markay ka dhowaadaanay meel fiican ku yaallaan faraha laysku jaraa. Sidaa awgeed baanu u damacnay inaannu idinla soo socodsiinno annaga oo iyadoo oo aan weli qaarkood la dhagax dhigin, qaarkoodna waa la dhagax dhigay, qaarkood jiingaday marayaan, qaarkood way dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Wayna kaa macaamiisheeda sharafta leh, halkaa gawaaridu ka soo baxayaan waa iskuulkii Gandi, waa waddadii tegaysay haddii eebaba idankeyga leeyahay Gantaalaha. Basku halkanuu maraa. Markaynu baskan ka laabno, aynu xaggan bari innagu u laabno, waxaan idin tusa halka guryaha laga dhisayo. Macaamiisheeda sharafta leh, waddadii laamidii baynu ka soo laabnay. Masaajidka aad arkaysaan iyo fooqa isku ag yaalla, waxaa ku ag yaalla mid ka mid a dugsiyada ugu fiican, dugsiga Elays oo primary ah, dugsiga Elays oo primary ah ku yaalla. Xaggan baan u soo laabay anigu waqooyi, waddadii laamidii wad kuwa dadku socda waa sekadaa dhammaadkeega, waddadii laamidii basku marayey. Halkan aanu soo laabay, waaban istaagay. Markaan soo laabay kadib waaban istaagay. Macaamiisheeda sharafta leh, aan idin idhaahdo iskuulkan Sunrising baa isna la idhaahdaa, waa iskuul isaguna classic ah oo qolooyinka qurba joogga u badan. Halka la dhisayo halkan gurigan ku xigta kan waddadiisu, halka labada guri laga jeexayo, labada guri midkiiba waa nusballoodh, 9 mitir iyo 24 mitir weeyaan. Magaaladiina saasay ugu dhow yihiin. Waxaa kaloo xusud mudan inay jiraan imikadanba dad og oo aanu xaqlaha u geynay oo wada hadal u socdo, laakiin haddana calaf ayaa ka adeegi doona. Idinka arkaya goobta, waa goobta oo laga jeexayo laba guri oo 9 mitir iyo 24 mitira. Labada guri iyo noocay u ekaanayaan iyo nashqada yihiin iyo cabirkooga iyo sida loo decoration garaynayo iyo siday qolalku u kala yaalaan iyo daaradoodu noocay tahay ayaan idin tusayaa.
Mid la iibsaday oo isaguna halkan meel dhow ku yaala. Aynu wada soconno, macaamiisheeda sharafta. Macaamiisheeda sharafta leh, waanigan oo imiday oo guryuhu waa kuwan. Macaamiisheeda sharafta leh, gurigan, labadan guriyaan idiin sheegaya, gurigan oo kale ayay leekaanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba aad buu ugu farayareysanayaa oo xagga decorationka uu ii sheegay inuu design cusub keenay iyo qurxinta fadhiga iyo daaradda. Daaradoodu intanay leekaanaysaa oo labadaa gaari galbay yeelanaysaa. Halkaa yar yar dhirtaasi noqonaysaa. Madbakh iyo qol dibadda halkan noqonaya, madbakh iyo qol dibadda halkan noqonaya. Weliba waxaa xusud mudan inaad qaabkaad adigu jeceshahayna wax lagu tixgelinayo. Madbakha isagana nooca ay u qurxiyaan. Waan weydiin doonaa inuu kabadha ku xidhay iyo in kale. Halkaa yar waa qasaaladii oo idinka arkay daloolkeygii iyo halkii lagu meedhayey. Maasha Allah, daaradda iyaduna nooca noqonaysa. Guryaha qolalka jiifka nooca noqonaya, 4 mitir ilaa 3 mitir oo dharar iyo ballaca. Fadhiga ayaa isagu nooca ka noqonaya, laakiin wuxuu ii sheegay inuu qaab cusub keenay fadhiga oo decoration ka duwana. Waan jecelahay inaan commentka halka commentiga YouTube-keedi kula wadaago, insha Allahu tacaala. Daaqadihiisa sidaa u waaweyn, deetana hadduu dhex ka dhisan yahay dayrku waa laga soo yar jarayaa si uu sidii guri kaarikoon oo kale u noqdo oo laba laba wajahadood uu laydha uga helo gurigu. Daaradda dhexe ayaa iyaduna tan oo kale noqonaysa oo waa meel TV iyo waxaa loogu talagalay. Haddii aad waa idinka arkay, macaamiisheeda sharafta leh, waa idinka arkaya paperka gidaarka lagu dhajiyaa. Deetana TV-ga iyo cunto iyo fadhi iyo wixii aad jeceshay ayaad dhigan kartaa. Dadka qaarna intay daaraddan iska daayaan bay qol labaad oo hurdo leh loo samayn karaa hadday codsadaan. Hurdadii weyneyd baa tan noocan oo kale noqonaysa, haddii khaanadaheegii iyo kabadhadeedii iyo shower placekeegii noqoto ama goobteedii maydhiga. Qolka hurdada ayaa had iyo goor ka cabir weyn qolalka kale, waayo sariiraha hurdooyinka la dhigaa isma leega, laakiin kuwa kale qolalka kale la dhigayo haddii xataa laba xabo qaadi waayo inay xabadi leekaataa laga yaabaa. Kan laakiin waa the master roomki, waa halkii u sarreysay. Marka daaqad weyn, meel sariir weyn iyo kabadh weynba qaadi karta iyo tawaaleed weynba ayaa loo qastiyaa oo uu ugu talagalay. Macaamiisheeda sharafta leh, labadaa guri ee meesha dhow, ee baska u dhow, ee baska Xeraawr u dhow, ee sariimada Habane u dhow, ee iskuulka primariga Elays u dhow, ee iskuulka isaguna primariga Racing la yidhaah Racing u dhow, labada guri ee laga dhisaya waa kuwa nashqada shirkaddu ay u diyaarisay noocan iyo weliba nooc kasii qurux badan. Laakiin waxa dhacda waan idin tusi doonaa iminka sii jeedkan gurya la wado. Qaarkood seeskaa lagu iibsaday. Kuwaa seeska lagu iibsaday, macaamiisheeda sharafta leh, qofku isagaa ku tadaburaya oo macnaheedu noqonayso marmarkii uu doonaa loo dhigayaa, madbuku sidii uu doonaa looga dhigayaa. Dadka qaar baan suuliga halkan ku yaallaba jeclayn oo jecel suuli inuu xagga dambe ahaadiyo wax. Aduu qofku wixii monitorina ee uu jecel yahay inuu ka edit gareeyo, ka bedbedelo, wuu ka bedbedeli karaa kadib markuu mulkiyo. Guryahani waxay ahaayeen iminka kan oo kale waxa weeyaan 9 mitir iyo 15 mitir, isagoo 9 mitir iyo 16 mitira oo 49,000 oo keliya laga bilaabayo. Gabadh baa iibsatay, waa la kireeyey, ilaa 250, 230 baa lagu kireysanayaa. Waa idinkan arkaya, ilaa sii jeedkan way taxan yihiin, waa idinka arkaya. Kuwaa iminka la wado intooda badan waa la iibsaday, laakiin kaan idin soo tusay 49,000 oo kalaa oo 9 mitir iyo 16 mitira oo weliba dayrka kaa ka weyn ayaa isagana halkan laga wadaa oo bannaan. Iminka kanoo kale waa la iibsaday. Kan ku xiga oo 9 mitir iyo 16 mitira oo weliba dayrkiisu weyn yahay, marka la dhammaystira aad wax ka garan doontaan, ayaa isaguna bannaan. Kan kale waa la iibsaday oo wuxuu ahaa 11 mitir iyo 26 mitir. Isagoo 11 mitira oo 26 mitirana waynu haynaa oo ku yaala Qamar dabadeeda.
Waanan idin tusayaa insha Allah halkay ku yaalaan. Waxaana kaa la siinayaa 72,000. Kan waa 9 mitir iyo 24 mitir, 9 mitir iyo 24 iyo 26 mitir. Wuxuu leegyahay kii aan iminka decorationkiisa idin tusayey, kii aan iminka idin tusayey ayuu leegyahay ee sii jeeday ee waa la iibsadaa idin lahaa. Ama wuxuu leegyahayba labadaan idin leeyahay waxaa laga dhisaya Maxamed Xaashi agtiisa. Kuwan kan 72,000 baa la siinayaa, oo goobtiisa iyo goobta kuwaasi ku yaalaan baa kala duwan. Kani halkan uu ku yaallo, inkastuu aad u dheer yahay oo uu cabir badan xagga dambe haysto, 26 mitir yahay, haddana hataa kaynu ka soo baxnay uu ka weyn yahay, haddana 72 baa la siinayaa. Decorationka waa idinka arkaya, decorationku wuu ka duwan yahay decorationadii hore, oo kuwa Maxamed Xaashe laga ag dhisayaana noocaasoo kale noqonayaan. Kuwa Maxamed Xaashe laga ag dhisayo waxaa la siinayaa 77,000, kan laakiin 72,000 baa laga bilaabayaa. Waana 9 mitir iyo 24, 9 mitir iyo 26 kani weeyaan. Kuwa Maxamed Xaashe agtiisa 9 mitir iyo 24 weeyaan. Halkani waxa weeyaan bulaacadda suuliga. Way qodaan qoladani, hoos bay u qodaan. Markii qodaalkii qodidda dhameeyaan ayay waxay sameeyaan jaajuur bay hareeraha dib ugu soo dhisaan. Waxaa kaloo cajabloon ku arkay anigu intii aan guryahan iibinayey, guryahani waxay guryaha kale yar dheer yihiin kaabad ama shub baa hareeraha la raaciya, kaabado shubaa seeskaa la raaciya. Oo idinka arkaya seesku intuu leegyahay guryaha, seesku intuu leegyahay oo idinka arkaya, kaabado shubaa la raaciyaa. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Qaybtaa kale ee Qamar agteeda ayaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Gurigaa 49-kaa ayaa isaguna aad u fiican, waana guri saddex hurdiyo, fadhiyo cuntaa. Fadhigiisuba kaas oo imika waa la wadaa. Waxaa idin tusi doonaa guryaha Qamar dabadeeda ku yaalla iyaguna